Dhowr arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaannu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horrayn, waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jebiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhiid noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tega xilka, si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weynee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Ugu dambayntii waxaannu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanaddiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridannaa, sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad ku dhaqdo arrintaas xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.
Aniga markaa qeylihayo waxaan ka qeylihaa wax qaldan. Inaa aamusana akhtiyaarkeeda anaa iska lahan.
Lacag haddii adiga iyo ballanqaad aan ku aamusaayo oo aan wax xaq uga aamusaayana, mar horaan qaadan lahay, lianna lacag hadda imaato ma jirto, wixii waaba dhamaadeene, mar hore eed.
Laakiin wixii shalay ka shaqeynayay sidoo taagan yihiin.
Hadda xilligan joogo hal ajendo horta waddankan hal dhibaata ka jirto horta Shabaabaa la dhahaa. Waa ogtihiin Shabeellada Dhexe waxa ka jiro. Annaga Xamar dhibaatada nagu haysa jirtay. Aniga waxaan qabaa aragtida horta Shabaabka arrinkiisa aa meel iska saaran, wax kale dhan aan dib u dhigano. Markaan Shabaabka arrinkiisa aan ka adkaano, horta Shabaab hadduuna qabsado maxaa la isku haysaa? Kursi baa jiraya.
Marka waxaa leedahay howlgalaa aaday kadib waa soo laabanaa qalideed bilaaba.
Maya, hadda maba jiro howlgal, ma bixin ani weli, laakiin howlgalka waa jiraa. Ramadaanna way tahay, dagaal Shabaabna waa socdaa. Dagaalka Shabaabka in la taageero, siyaasadda qof kasta aragtiya leeda, qof aragtideeda qof uga tanasulaysa ma jirto. Maya, wax aragtideeda iska kay bedelayo malaha, ani aragtideeda qof uguma tanasulayo, laakiin dagaalka Shabaabka ewelna waa taageersanaa, haddana waa taageersanaa. Inta dagaalka Shabaabka lagu jirana siyaasadaha kale in dib loo dhigaa aaminsana. Horta deegaan dagaalka Shabaabka looma xorey karo. Annaga deegaanka xukuumadda mas-uulka horta deegaanka iyo dowladda federaalka, ciidamo xoogga dalkan lahaa jiro, macawiisleyduna waa kaalmeehe. Annaga ciidan ama beel ha ahaado ama macawiisley ha ahaado ama military ha ahaado, hadda furmaha dagaalka ka socda ciidanka ugu badanoo jiro haddii matalaadeyda laga hadlo waayo hadda dadka ugu badanoo dagaalkaas furmaha ka socdo dadka ku jiro waayo dadka aniga degaankeyga iyo deegaanadeyda matala dad badanoo ah ku jiro meesha. Waxay ugu jiraan cadowga Soomaaliyeed, lianna dhulka waa kala horeeya. Wax laga yaaba annaga keena inuu gadaal jiro, kan markay ka gudbaanay kaas tegi karaan, laakiin nimankii oo dhexda jooga horta inta la boodo keena lama tegi karo. Marka waa la jiraa Shabaabka kaas. Annagana la 3dii sano oo dowladda jirtay maalinna kama tanasulin dhulkaas in Shabaabka laga xoreeyo. Insha Allahuna Ilaahay rajadiisa intaynan dhammaanin teeramka waxaan rajayaynaa in laga xoreeyo. Ugu horreyso madaxweynuhu ku dhawaaqay ku taageerayaan ka mid ahaa, ilaa haddana waa taageersanahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana aaminsanahay waddankan in wax kaloo tilaabaa la qaadi karin inta argagixisada laga adkaanayo. Si guud ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahayn inay horta dagaalkaas ay u midoobaan oo aana la siyaasadeen dagaalka, oo argagixisadu waa cadow soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay 20kii sano ugu dambeysay. Qof ay dhaafaysana ma lahan. Kan maanta ay leedahay adig kuma socdo, markay berri kaas ka takallustay asaga gadaal usoo laabanaya. Marka ciidamada qalabka sida ha ahaadaano, shacabka, siyaasiyiinta, macawiisleyda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa in loo midoobo sida argagixisada Shabaab dalka looga saari lahaa. Waxaan sidoo kale u rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada Puntland oo dagaalka ay kula jireen buuraha Daacish. Waxaan ku ammaanayaa inay siyaasiyiintooda oo kala aragti duwanaa ay dagaalka ku taageereen madaxweynaha, qaar badan oo ka aragti duwanaa ay garab istaageen, ay kala saareen wixii ayaga ka dhexeeyey dagaalka. Dowladda federaalka iyo inta taageersan iyo inta mucaaradka dhammaantood waxaa ugu baaqaya dagaalka Al-Shabaab in laga midoobo, wixii kale gadaal laysaga yimaado. Shabaab cadow Soomaaliyeed waaye, qof uu dhaafayo male, wiil, hooyo, cunug waa sugu mid. Waxaan leeyahay Shabaab dagaalkiisa aan u midoowno, wixii kale waa ka xisaabtami doonaa.
Hooyadiisa hadaa tahay oo soo dil dhoo wuu ku dilayaa, kuma naxariisanaya. Maxaa ugu naxariisanaya? Ha la dilo, waa quusanayaan. Markay hooyada wiilkeeda keento oo eedada wiilka eedada u tahay keento, adeerka wiilku adeerka u yahay keeno, aabbaha wiilkiisa keeno, waa la quusanayaa. War Soomaaliyay kaca, waa hurudiin, hurdada ka kaca, iska celsha qawaariij, ha la iska celsho, si wada jir ah ula dagaalana. Annaga baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa naga go'an si wada jir ah inaan ula dagaalamo, kuma kala go'nin arrinkaas, waa ku midaysannahay. Waa mahadsantihiin. Cunug 10 jir ah muxuu haleeyey oo aabbaha la dila dhahay oo soo orday? Muxuu haleeyey ay u dileen qawaariijka? Maxay u dileen Shabaab? Ma la weydiiyey maxay u dileen? Dadkii oo ku dhammaaday oo shalay lagu laayay nabadoonnadii iyo maxay ahayd shacabkii lagu laayay magaalada Beledweyne, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dad qaali ahaa ku dhammaaday, nabadoonno iyo saraakiil aa ku dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatul Fardows Allaha ka waraabiyo. Waxaa ka xanuun badan waxaasoo dhan maxay ahayd cunug 10 jir ah oo la dhahay aabbaha ayaa dhintay ee soo cararay ee 10 xabadood lagu dhuftay. Marka waxaan u malaynayaa shacabka inay quus joogtaan u malaynayaa. Shacabku waa inay quustaan waay, quus ay taagnaadaan waay. Cunug 10 jir ah muxuu haleeyey oo aabbaha la dila dhahay oo soo orday? Muxuu haleeyey ay u dileen qawaariijka? Maxay u dileen Shabaab? Ma la weydiiyey maxay u dileen? Maxay u dileen? Idima rabaan shacabkiiow, idima rabaan. Waa inaad sheegtiin midka diriskiinna ah, midka gurigiinna soo galay, midka idinku soo orday. In adeer ma laha, aabbo ma laha, abti ma laha.
Wax uu leeyahay oo ehel ah ma jirto Shabaab. Cunugaas yar ku quusta, nabadoonnadii ku quusta, saraakiisha ku quusta oo inta meel loogu yimid lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ha ka waraabiyo ayagana. Maxay ahayd, insha Allahu watacaala waajibaadkooda way heli doonaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan dagaal aga jiro, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, hore u socda. Macawisleyda sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa. Khawaariij waa in lala dagaalamaa, Shabaab waa in lala diriraa, cunug iyo hooyo iyo aabbo waa in lala diriraa. Haddaan lala diririn waana qabsanayaan, waana qabsanayaan. Haddaan lala diririn, ha layska celsho, ha layska celsho. Kaa u naxariisanaysid adiga ma kuu naxariisanayo. Hooyadiis haddaa tahay oo soo dili dhaho, wuu ku dilayaa, kuma naxariisanaya. Maxaa ugu naxariisanaya? Ha la dilo, waa quusanayaan. Markay hooyada wiilkeeda keento oo eedada wiilka eedada u tahay keento, adeerka wiilku adeerka u yahay keeno, aabbaha wiilkiisa keeno, waa la quusanayaa. War Soomaaliyay kaca, waa hurudiin, hurdada ka kaca, iska celsha khawaariij, ha la iska celsho, si wada jir ah ula dagaalana. Annaga baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa naga go'an si wada jir ah inaan ula dagaalamo, kuma kala go'nin arrinkaas, waa ku midaysannahay. Waa mahadsantihiin.